Kulan ballaaran ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka gobolka, gaar ahaana xafiiskeeda gobolka Sanaag, ayaa maanta isagu ahaa mid lagaga hadlayay xaalufinta deegaanka, gaar ahaana xabkaha fuleenka. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a ganacsatada xabkaha fuleenka iyo hantiilayaasha beeraha xabkaha fuleenka. Waxaana kulankaas sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga iyo deegaanka ee gobolka, Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi.
Waxaanu halkan maanta arrintaas oo runtii ceeb weyn ka dhacday, laguna qabtay shixnadahaas gobolka Togdheer, oo aan uga mahad celinayno ciidanka booliiska iyo maamulka wasaaradda deegaanka Togdheer oo ay gacanta ku dhigeen dhowaan ayaa wiigii lasoo dhaafay, taas oo wax weyn runtii ay u dhintay ama ay ka gudisheen waayeelka iyo ganacsatada xabkaha iyo faleenka gobolka Sanaag oo halkan maanta ku sugan. Wasaarad ahaan markaa waxaanu ka digaynaa oo aanu mamnuuca in laga yani xasuuqa ku socda dhirta khayraadka dabiiciga ee xabkaha iyo faleenka.
Iyaguna dhinacooda halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada xabkaha faleenka ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Ismaaciil iyo Ibraahim Maxamuud Maxamed Calanleh, iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka iyo ganacsatada iyo qaar ka mid a hantiilayaasha beeraha xabkaha faleenka ayaa iyaguna dhinacooda si kuloo cambaareeyay xaalufinta baan ee lagu hayo deegaanka, gaar ahaana xabkaha faleenka ee gobolka.
Waxay kasoo horjeedaa dhammaanba nolosha dadka iyo xoolaha. Waxaanu leenahay waa in la joojiyo oo si degdega loo joojiyo. Waxay joojinaysaa iibka xabkaha, waayo dhir baan dhirtiiba ahayn haddii la guro dee iib xoolaheen laba qaadan maayo xabagteen.
Oo aanan gobolka waxtar mooye waxyeello u geysanayn, oo aanan qaadayn, gaadiidkayguna qaadayn waxaa dhirta lagu xaalufinaya deegaanka.
Waa inay iyagu ilow ilaa halkaa gaadhaan oo ciidan dhigaan oo lagu ilaaliyo balaayada. Haddaan gurigeeda loogu tegin, dabaddaa laga heli maayo.
Haddaan ganacsatada nahay, waan ka xunnahay dhibaatada xaalufinta dhulka lagu hayo.
Marka waxaan ballan qaadaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu ku garab taagannahay ee wasaaradda dhirta iyo daaqa.
Waxaana ugu dambeyntii kulankaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barasaabka gobolka, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maamulkooda waxaan faraynaa wixii ay arkaan ee hawshaa ku jira booliiska inay ka hortagaan oo qabtaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.